Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shaqaaqa maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xilli guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey laga hor istaagay in uu ka ambabaxo magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira in ciidamo taabacsan Fahad Yaasiin ay u diideen Muudey in uu ka safro magaalada Muqdisho? Warbixinadii ugu dambeeyey safarkii Muudey uu ku tegi lahaa Baraawe oo laga xanibay ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka tacsiyadaysay geerida Allaha u naxariistay Cabdilkariin Faarax oo loo yaqaanay Jiir, kana mid ahaa hobollada qaranka Waaberi. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan ciidamada Kenya oo qarax culus lala beegsaday deegaan ka tirsan Laamu. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynay daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa loo diiday maanta inuu ka duulo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Sida janalkeenna uu xogaha ku helayo, Muudey ayaa ku sii jeeday magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed si uu ugu tartamo kursiga uu ku fadhiyo oo sumadiisa uu yahay Hoob 145. Diyaarad ka qaadi lahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad garoonka Muqdisho ayaa lagu amray inaysan ka bixi karin magaalada, waxaana la soo warinayaa in weli uu ku sugan yahay Muudey garoonka gudihiisa, isaga iyo ciidamo ilaalo ah oo uu watay. Wararka qaar ayaa sheegayaa in tallaabada looga hor istaagay Muudey inuu ka dhoofo Muqdisho uu ka dambeeyo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo lasoo warinayo inuu yahay shakhsi hunguriyeynayo booska uu ku fadhiyo Muudey ee ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamanka golaha shacabka. Kursiga uu ku fadhiyo Muudey ee Hoob 145 ayaa waxaa si gaara loogu xidhay Maxamed Weli Cabdulaahi Sheekh oo reer Austareeliya ah. Fahad Yaasiin oo saaxiib dhowla ah Farmaajo, sidoo kalena isku hayb ay yihiin Muudey, ayaa waxa uu gacanta ku hayaa maamulka kursiga uu dhaafiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad si uusan culays u wajihin rabitaanka Fahad Yaasiin. Tan iyo markii ay bilaabatay doorashada golaha shacabka, waxaa socday qorshe ujeedkiisu uu yahay in doorashada golaha shacabka lagu soo saaro saraakiil ka tirsan ciidamada NISA si ay ku helaan xasaanad, kaasi oo qayb uu ka yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taliyaha ku-meelgaarka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa hore xulufada Farmaajo iyo Fahad ugu guulaysteen in ay u boobaan kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 067, arrintaasi oo dhalisay iyaduna xaalad hubanti la'aan ah. Xulufada Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa iskuday kasta u sameeyey sidii ay u xaqiijin lahaayeen rabitaankooda ku aadan doorashada, gaar ahaan xildhibaanada lagu raadinayo xasaanad oo uu ugu horreeyo Fahad oo isagu gadaal iska mariyey liiska xulufada. Waxaana Fahad Yaasiin uu ka gambanayaa in maxkamad la soo taago kadib gobolfalladii uu sameeyey intii uu ahaa agaasimaha NISA, welina sidoo kale isaga oo ah la taliyaha amniga qaranka uu samaynayo gobodfallo loo geysanayo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan madaxda xildoonka ah.
Maanta safar ayaan ahaa, waxaan u socday magaalada Baraawe anigoo ah Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waxaana u socday kursigii yaalay Baraawe inaan aado oo aan u tartamo. Waxaa dhacday maanta in ereboorka Aadan Cadde la igu celiyo, la ii diido inaan meesha ka raaco anigii istaafkaygii ee aan u socday Baraawe. Diyaaraddiina lagu amray, la yidhi ninkaas ma soo qaadi kartid. Xataa la isku dayey, la yidhi war afar qof oo odayaal la socday asaga ha la qaada, la yidhi hataa bataatanba isaga hataa lama keeni karo meeshan, ma imaan karo, isagaanba ogolayn la yidhi. Markaan weydiiyey qoladii shirkadda diyaaradaha, waxay yidhaahdeen amar ayaana la soo siiyey, maamulka Koonfur Galbeed amarna soo siiyey.
Qolada aviationka Baraawana waxay dhaheen, haddaad soo qaadaan Baraawa amar la'aan, diyaaradda waa soo ridaynaa ayay nagu dhaheen, ay yidhaheen. Waa arrin la yaab leh oo adduunka aanan ka jirin in la yidhaahdo qof tartamayo ma tartami kartid, inuu tartamo darteed diidda la qabo la diidayo in la yidhaahdo ma imaan karo, in la yidhaahdo safar uu geli lahaa oo xaq uu leeyahay sharcigu u sii la yidhaahdo ma safri kartid. Arrintaas waxaa waaye arrin meelka dhac ah oo gef ah, xuquuqda bani aadamka uu qofku xaqu u lahayna lagu xadgudbaya inay tahay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo beesha caalamka intaba, waxaan u sheegayaa xadgudubkaas inuu maanta igu dhacay, sababta loo diidan yahayn inaan meesha tagana ay tahay inaan u tartamo kursiga. Kursiga qabiilaa iskale, qof iskama laha, cid gaar kalena ma laha, qabiil kalena ma leh. Marka kursigii qabiilkii lahaa inuu u tartamo, la yidhaahdo adiga ma tartami kartid, nima annaga rabna ma ogin, nin kale meesha uma tartami karo. Arrinka asaga ah dadka ka dambeeyana waa la ogyahay, waa garan karnaa, waana naqaanaa, mana la isaga hari doono. Arrinka asaga mid la iskaga hari doonana ma aha, xisaabteedana way jirtaa, waana la xisaabtami doonaa. Haddii loo malaynaayo hanjabaadda iyo guulguulka iyo handadaadda in ma aragtaaye dadka in lagu cabsiiye la rabo in wax looga haraayo, taas la iskagama hari doono, waana lagu xisaabtami doonaa, maalinkeedayna tegi doontaa. Se waxaan u sheegayaa inaanan ahayn aniga qof la handadi karo, qof la hanjabi la handadi karo, loo hanjabi karo, mataqaan la guulguuli kari miyihi aniga. Maxaa yeelay aniga wax aan raadinayo xuquuqdayda waaye, ma ogey xuquuq bani aadan kale maaha wax aan raadinayo. Marka intaas waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in nin kasta oo same jecel inaan u sheegaan rabaa inay maanta waxaas i qabsadeen. Sidaas ayaan rabaa inaan idiin sheego, waana mahadsantihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistee maareeye ku-xigeenkii tiyaatarka qaranka, marxuum Cabdilkariim Faarax oo loo yaqaani jiray Jiir, kaasi oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in marxuum Cabdilkariim Faarax uu ahaa abwaan, mulaaxamiiste iyo dhaqan yaqaan door weyn ka soo qaatay horumarinta fanka iyo weliba suugaanta Soomaaliyeed si kor lagu qaado wacyiga bulshada, isagoo ka mid ahaa kooxdii Iftin ee wasaaradda waxbarashada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Eebbe uga bariyey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samar iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay geerida ku timid maareeya ku-xigeenkii tiyaatarka qaranka. Rooble oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu tacsi ugu diray qoyska, ehelada, bahda fanka iyo suugaanta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Cabdilkariim Faarax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa marxuum Cabdilkariim ku tilmaamay inuu ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaaliyeed, isagoo ahaa hal abuur leh hibo naadir ah, gaar ahaan dhanka laxan samaynta oo uu caan aad ugu ahaa. Marxuum Cabdilkariim Faarax ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isbitalka Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaana xanuunkii hayay halkaasi uu ugu geeriyooday maanta, isagoo markii hore laga deyrinayay xaaladiisa caafimaad. Sidoo kale, abwaaniin iyo fanaaniin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid guddoomiye ku-xigeenkii tiyaatarka qaranka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdikariim Faarax Qaari, Cabdikariin Jiir. Macallimiintii aan ku soo gaarnay fankuu ka mid ahaa, khubaradii aan ugu nimid fankuu ka mid ahaa, meelo gaar ahoo aan lagu haysanin buu lahaa. Waayo, haddaan laxan idhaahdo waa la wada sameeyaa, laakiin asaga gaar buu u ahaa wixiise gaar. Heesaha waaweyn ee Adeer Saciid Xarawi uu ka dhawaajiyo Beledweyne ay ka mid tahay Dhoof Caashiq, Ergadii Furqaan, waxaa weeye Iyo Guuleed Guuleed heesta la yidhaahdo waxaa weeye waa weynka sare. Cabdikariin Jiir baa lahaa. Cabdikariin laxmadoodu lahaa, waa sidaan sheegayo. Cabdikariin Faarax Qaarey qoyska ma dhimanin, ummad buu ka dhintay, qaran buu ka dhintay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waannu ugu tacsiyeynaynaa ubadkiisii, xaasaskiisa iyo maxaan ku idhaahdaa ehelkiisaba. Waxaa kaloon gaar ugu tacsiyeynayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, waannu ugu tacsiyeynayaa. Adeer Saciid Xare waa ugu horreeya dadkaan ugu tacsiyeynayo ee dadkii imtixaanka ka qaaday asaga ka mid ahaa. Samar iyo iimaan adeer Allah kaa siiyo saaxiibka Cabdikariim Faarax Qaarey, annagana Ilaahay samar iyo iimaan naga siiyo.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu xaq weeye, waa kala horraynaynaa. Nin kasta wuu dhimanayaa, nin kastaba maalin baa berri maanta hebelaa socday la odhanayaa, annaguna waa ku xignaa. Cabdikariin Faarax Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Annagana Ilaahay samir ha naga siiyo haddaan fanaaniintii nahay. Ubadkiisii iyo ehladiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Taariikhdiisii waa la wada sheegay. Mar haddii Siciid Xarawa ka hadlay, annagu taariikhdaas dib u raaci mayno oo nin kaloo ka hadli lahay ma joogo maanta. Marka waxaan keliya oon leenahay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo dhammaanteen, annaga iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa noqotay maamul goboleedkii labaad ee ku dhawaaqo kuraasta deegaan doorashada labaad ee golaha shacabka si loo dhaqangeliyo heshiiskii doorashooyinka dalka ee hore lagu gaaray magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa soo saaray liiska 13 kursi oo ka mid ah kuraasta taallo gudaha magaalada Beledweyne, kadib markii uu magaaladaasi gaaray Madaxweyne Cali Guudlaawe oo is-afgarad la gaaray reer Hiiraan oo tabasho xooggan ka qabay maamulkiisa. Kuraasta 13-ka kursi ee la shaaciyey qaarkood waxaa ku jira kuwo ay ku fadhiyaan siyaasiyiin miisaan culus ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana jira welwel badan oo ay qabaan musharaxiinta qaar ee ku aadan in loo boobo kuraasta shakhsiyaad gaara oo la wato. Maamulka Hirshabeelle ayaa noqonaya maamulkii labaad ee shaaciyo doorashada kuraasta taallo deegaan doorashada labaad ee doorashooyinka golaha shacabka, waxaana maamulkii ugu horreeyey noqday Koonfur Galbeed oo Baraawe ku qabtay doorashada 13 kursi, waxaana la filayaa in maalmaha soo socdo la qabto doorashada 13 kale oo ay shaaciyeen guddiga doorashada ee Hirshabeelle. Ugu dambayntiina daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya lagula eegtay saacadihii lasoo dhaafay gobolka xeebta, gaar ahaan Laamu. Qaraxaasi oo ahaa miino ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidamada Kenya xilli ay ku socdaalayeen halkaasi. Wararka ayaa sheegayaa in weerarka kadib ay rasaas fureen ciidamada Kenya ee la qarxiyey. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Kenya ayaa xaqiijiyey jiritaanka weerarkaasi, waxaana ay shaaciyeen in ciidamadu ay sameeyeen iska caabin xooggan kadib qaraxa lala beegsaday. Sidoo kale ciidamada ayaa qaraxa kadib waxay sameeyeen howlgal ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi oo meesha ka baxsaday. Al-Shabaab oo dhankeeda guulo ka sheegatay weerarkan waxay sheegtay in halkaasi ay ku dileen ugu yaraan 15 askari oo ka tirsanaa ciidamada, sidoo kalena ay gubeen baabuur ka mida kolonyada ay wateen. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa waxay ka fuliyaan gudaha Kenya, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa dadka shacabka iyo ciidamada. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.